Burcadbadeeda Soomaaliya waxay soo ifaxday qarnigan aynu ku jirno ee 21aad, gaar ahaana dabayaaqadii sanadkii 1999kii iyo bilowgii 2000. Xeebta Soomaaliya waxa uu dhererkeedu ka badan yahay 2000 oo mayl. Waxay bad la eg tahay badweynta Atlantiga ee dalka Maraykanka. Inkasta oo Soomaalida dhaqankoodu u badan yahay xoolo dhaqato, haddana dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay taariikh dheer oo kalluumaysi. Biyaha badda ee ku hareeraysan Soomaaliya waa goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka maraakiibta, lagana helo kalluumada ugu qiimaha sarreeya caalamka. Burburkii ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa baylaha ka dhigay gebi ahaanba biyaha Soomaaliya. Doonyaha kalluumaysiga ajnabiga ah waxay si ishaafalataysi iyo tuugo aan ahayn oo xor ah u isticmaaleen biyaha Soomaalida, waxayna ku jilaabteen shabaagyo waaweyn, waxayna la yimaadeen nidaamyo iftiin casri ah oo habeenkii la adeegsado, waxayna weydeeyeen kalluumaysatadii Soomaaliya. Intii u dhexaysay 1991kii iyo 1999kii, ururka aan faa'iidada halacsan ee Ocean Training and Promotion ayaa qiyaasay in ka badan 200 oo doonyo ajaaniba inay si sharci darra uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya. Kalluumaysatadii Soomaaliya waxay go'aan ku gaareen inay difaacaan biyahooda. Digniino iyo hanjabaado ayay siiyeen doonyihii xogtagga ahaa, lamana dhagaysan. Qaar ka mid a kalluumaysatadu waxay u wareegeen inay si walba u daafacaan dalkooda, waxayna bilaabeen inay u dhaqmaan sidii admiraalada ciidanka xeebaha, iyagoo weeraray kuna qasbay doomaha ajanabiga ah iyo shaqaalahoodaba inay dalka ka baxaan, qaarna xiray, ganaxyana kusoo rogay. Inkasta oo difaacista xuquuqda kalluumaysiga Soomaalida asal ahaan hawshani ku bilaabatay, haddana ficiladii Soomaalidu waxay isu rogeen fursad faa'iida doona. Dhammaadkii 2000 iyo bilowgii 2010, kalluumaysatada Soomaalidu waxay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan maraakiib ganacsi oo caalami ah, iyagoo isticmaalaya doonyaha yar ee dheereeya iyo hub. Tusaale ahaan, sanadii 2004tii waxaa lasoo sheegay keliya sideed weerar oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyo laba weerar oo kale oo ka dhacay xeebta badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Sanadkii 2005, burcadbadeedu waxay ka fuliyeen 35 weerar biyaha Soomaaliya iyo 10 kale oo ay ka fuliyeen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Weeraradii kalluumaysatada Soomaalidu waxay ka duwanaayeen wejigii hore, waxayna kaga duwanaayeen goobaha juquraafi ay ka dhacayeen, waxayna kasoo weerar tegayeen magaalooyinka Muqdisho, Xarardheere, Boosaaso iyo Kismaayo. Ka hor 2005tii, tirada weerarada lasoo sheegtay ee burcadbadeeda Soomaalida ee sanad walba ma aysan dhaafaynin 20, kuwaas oo inta badanna ka dhacay Gacanka Cadmeed. Sanadii 2008dii, waaxda loo yaqaana IMP, International Maritime Bureau, waxay 111 iskuday weerar ka tirisay weeraradii burcadbadeeda Soomaalida. Sanadkii 2009 tiradaasi waxay kor u kacday ilaa 217 weerar. Weeraradani waxay afduub isu rogay oo guulaystay 48 weerar, kuwaasoo sababay in 867 qof la qafaasho. Weeraro kale ayaa ka cortay badda Carbeed iyo badweynta Hindiya, taasoo sii kordhisay baaxadda juqraafiya ee weerarada Soomaalida. Sanadkii 2008dii, IMP waxay caddaysay inay jireen weeraro ka dhacay qiyaastii meel 500 oo mayl badeed u jirta xeebaha Soomaaliya. Sanadkii 2009kiina waxay weeraradu kusii fideen in ka badan 1000 mayl badeed meel u jirta dalka Soomaaliya. Waxaa jiray hoosudhac weyn oo ku yimid weeraradii burcabadeeda laga soo bilaabo sanadkii 2013 ilaa iyo maanta, waxayna ka dhalatay natiijo howlgallo isku dhafa oo ka dhashay dirirta Soomaalidu ku qaaday burcadda oo fasahaad iimaani ah ka waday Soomaaliya iyo ciidamo shisheeye oo xeebaha lasoo dhoobay, kuwaas oo laftigooda jariif iyo xadgudub u geystay badda Soomaaliya.